Haye, maxaa dareemaysaan xildhibaanada?
Annagoo ah 120 xildhibaan, markii uu kusimaa deegaanka Mustafa Maxamed Cumar si sharci darraa afhayeenkii baarlamaanka xilkii kaga xasaanadii kaga qaaday, isla ajendayaashii iyo waxala wax kasta afduubay, waxaa dhacday inay 120 xubnood dabadda uga soo dareereen. Halkudhigayagu maanta waa karis xun iyaduna ku waxba.
Waxaa kaloo jirta in xildhibaanada eegana qaarkood qasab lagu celiyey, qaarna hoolka dhexdiisa askartu inay ugu hanjabaysay waad maqlayseen, waadna wada arkayseen. Yuusuf Dheere oo kale askarigii garab taagnaa wuxuu ku lahaa waad maqlayseen. Waana xildhibaanadii codka shacabka watay ee shacabka matalayey. Maanta waxaa ka dhacday arrin taariikhi oo taariikhda geli doonta. Xildhibaanadiina ahmiyaddoodii way ka soo wada dhaqaaqeen markii ay afhayeenadu ula timid wax sharci darraa.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg, sida ugu dhaqsaha badan intay inoogu yimaadaan la badbaadiyo bulshada iyo shacabka.
Saaka maxaa dhacay? Maxaa dhacay saaka?
Waxaa dhacday anii daaya, waxaa dhacday xildhibaanadii in codkii la siin waayo oo shakhsiyaad aan la doonaynin mooyeen codkii lasoo dhigay in la siin waayo. Waxaa kaloo dhacday dad yar ajadii dadkay maxaa ajadii lasoo dhigayna la diido, laba ajadoo lasoo dhigay si cad loo diiday. Waxaa kaloo wehelisay.
Maxay ahaayeen ajendayaashaasi?
Waxay ahayn kalsoonida xukuumadda iyo kala noqoshada iyo afhayeenka xillu diyaarintiisa cusub, afhayeenkii iscasilay afhayeenkii bedeli lahaa in xil loo diyaariyo. Waxaa kaloo wehelisay gabadhu inay iska waayaan awooddii ay lahayn xildhibaanadu inay tuftay oo ay diiday inay codkii u qaybiso dad yaroo shaqaalaana intay tiraa halkaa taga, inay tiraa intaas yidhi socda, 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 socda ay tiraahdo oo codkii u diiddo inuu sax yahay. Yaa diiday? Imisaa gacanta taagtay ama tiran? Dhibaatadaasaa qabsatay, saasaan ka soo baxnay.
Dhibaatada saaka dhacday waxay ahayd ajandayaashii baa baarlamaanku waxay codsadeen in xukuumadda kalsoonida loo qaado. Markay baarlamaanku codsadeen xukuumadda in kalsoonida loo qaado, arrintaas baana lagu hor istaagay baarlamaanka iyo xukuumadda oo afhayeenadu la socoto, afhayeen ku-xigeenadu la socoto. Arrintaasaanu isku afgaran weynay. Markaa isku dhac baa meesha ka dhacay, baarlamaankii waan ka soo dareernay. Wax yaroo meesha lagu celiyey baa jira. Waxaan bulshadanada u caddaynaynaa, shacabka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ismaamulka Soomaalida, inaan kala noqonnay kalsoonidii xukuumadda DDI. Waan kala noqonnay xukuumaddii. Ha dhacdo.
Axmed, haye.
Waxaan meeshaan maanta ka caddaynaynaa in sharci darra ay ka dhacday kala fadhigii baarlamaanka caadiga ah ee u qarsoomay ee 10aad. Ajendayaashii shirka hor yaallay ajende ka mida oo ahaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda uu hoggaamiyo Mustafa Maxamed Cumar uu hoggaaminayey inay xildhibaanada soo dhigeen si buuxda codkaana u taageereen. Kadib markii arrintaa dhacday, waxay noqotay in arrintii ay afduubto afhayeen ku-xigeenka, gabadha afhayeen ku-xigeenka Fardowso Maxamed ay afduubtay. Markaa kadib okaa xukuumadda waxa weeyaan xubnaha golaha xildhibaanada sharafta leh oo 110 dhan hadda waan ka soo baxnay. Waxaana go'aan ku gaadhnay in mataqaanaa go'aankanagii ahaa xukuumadda kalsoonidii waan kala noqonay. Marka waxaan farayaa dowladda federaalka, hay-adaha mataqaanaa kala duwan, baartiga mataqaanaa BB, si deg dega mataqaanaa xukuumad shacabkan u badbaadiso inuu soo dhiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku wargelinaynaa in afduub culus ka dhacay guriga golaha baarlamaanka kala fadhigiisii 10aad aan caadiga ahayn maanta. Afduubkaasoo ka mid ahaa lixdii ajende lasoo dhigay si xor ah in loogu daro ajendayaal kala noqoshada, ma garanaysaa, kalsoonida xukuumadda oo kale, kusimaha hadda, ma garanaysaa, sii hayaha ah. Taasi markay dhacday, waxaa guriga gudihiisii ka dhacay in lays afduubo, laysna xoogo, awoodna laysu adeegsado. Kadib annagoo baarlamaan dhan 120 xubnood ah waxaan kaga soo baxnay in aanan u dulqaadan karin dhibaatada ka jirta meesha, kalsoonidina xukuumadda saa aan kagala noqonnay. Hanjabaad badan iyo albaab xidhasho badan iyo hub iyo macnaha boorsooyinka gabdhii lagala hadho, moobilladii naloo diido, dhibaatooyin culusna ilaa hadda meesha ka jiraan. Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaalida, waxaan u sheegaynaa ee ku nool 11-ka gobol inay si xor ah uga hadlaan, Mustafana u cambareeyeen, banaanbaxna ka sameeyeen arrintaa maanta baarlamaanku sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagoo xildhibaanadii heer degaana, markaan aragnay in sharcigii iyo dastuurkii la xoogayo, afhayeen ku-xigeenkuna hoggaamintiisa ay 100% ay xumaatay, isaguna uu la hadlaayey dad uu gooni ula soo ballamay oo codka uu siinayey, ayaan annagoo 120 xildhibaana aan ka soo baxnay. Waxaana idiin sheegaynaa shacabkii annagana soo doortay in aynan Xukuumaddii aan codkii aan kala noqonnay, waan kala noqonnay.
Huuna sheeg hadal.
Salaamu calaykum. Anu waxaan ahay xildhibaan markii amaamirtii.
Xageed ka soo baxday? Xageed ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay degmada Sagag, gobolka Nolol. Muna Cabdilaahi Yuusuf oo boorsadayda iyo moobeelkayga laydiyo laygu xiray oo hadda banaanka usoo baxay.
Maxaad uga soo baxdeen marka?
Waxaan uga soo baxnay markii cod la qaaday ajandayaasha ee ay codeeyeen 48, ay inta kalena diideen, xildhibaano inta badneedna diideen. Boqol iyo ayuunbaa shirkii la afduubo la yidhi 105 baa saasuuna ku ansaxsan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Aalid Muuse Cali. Waxaana xildhibaan ka soo baxay degmada Doolobay. Waxaana saaka furmay kalfadhigii golaha xildhibaanada. Kadib waxaa lasoo dhigay ajendayaalkii oo ay ka koobnaa ilaa iyo sideed lix ajende oo lasoo diyaariyey xafiiska golaha xildhibaanada uu soo diyaariyey. Laba ajende oo cusub golaha xildhibaanada guriga ku soo daray. Labada lagu soo daray in cod loo qaado waa la diiday. Labada lagu soo daray waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa in afhayeenkii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida la mataqaanaa booskiisa la buuxiyo oo golaha uu yeesho afhayeen yeesho. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ee xildhibaanada ku dareen in xukuumadda lagala noqdo kalsoonida amaba kalsooni ilaa fiirinta xukuumadda ay golaha xildhibaanada ku qabaan ama shacabku weynuhu ku qabaan ayay ahayd in lagu daro ajenduhu. Labadaa qodob dhibaata ka imaaday. In la cod loo qaadana waa la diiday, si cad baana loo diiday. Waxaa soo haray ajendayaalkii lixdahaa ee kale. Dadka in la ansixiyo gacanta u taagay waxaan tiradu 56 qof bay ahaayeen. Tiro waxaa meesha golihii laga sheegay oo uu shirguddoonka sheegay 110 xildhibaana ayuu sheegay bay ahayd. Then haddii ay suurtageli waysay wixii lagu daray ee xildhibaanada ay soo jeediyeen ee ajendayaalkii lagu daray ee labada ajenda ahaa ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyo afhayeenka cusub mataqaanaa ku daristiisa ansixintiisa ahayd, haddii ay diideen, golihii shirguddoonka uu diiday, golihii uu cuntumi waayey inuu sii fadhiyo, inta tiradooda ugu badneedna way soo baxeen. Ilaa iyo tirada hadda 110 ahay bannaan ku joognaa. Tiro badan oo kale oo xildhibaano ka soo baxay hoolkii oon ilinka soo gaarinna waxaa ciidan baa celinayo. Dhibaato badan inay ku dhacdeen hadda waa marajay, waan u malaynaya, waan filayaa, oo waxa weeyaan ciidankii oo xagga sharciyaddana aan aad ugu dhisnayn ayaa mataqaanaa si yar qaldan ula dhaqmayay ciidankii oo askarta u dhaqmayay. Marka si guud waxaan u sheegayaa hay'adaha sharciga mataqaanaa meesha alla meesha khusayso mataqaanaa waddanka in ay dhibaato adag oo sharci jebin ah ay ka dhacday deegaanka Soomaalidu. Intaas ayaan u sheegi lahaa. Waa mahadsantihin.
Bismillah, magacay waa Arda Deeq Axmed. Saaka waxaan u nimaadna kala fadhiganagii waxa weeye maxay ahayd shanaad. Koromka xildhibaanada fadhiyey waxay ahaayeen boqol iyo waxay ahaayeen 80, sida maxaan ku rahday qotiryuhu uu sheegay. Waxa weeye muxuu ahaayey xilligii waxa weeye ajendayaasha meesha yaaleen lix ajenday ahaayeen. Annaga laba ajendaan ku darsanay, afhayeen cusub inay meesha maxaan ku rahday lagu soo daro oo ajenda ay noqoto in waxa weeye kalsoonida lagala noqdo maxay ahayd xukuumadda ayaan kusoo darsanay. Xilligii waxa weeye ajendayaashanada codka loo qaadi lahaa ayaa waxa weeye codkii la qalqaliyey. Kadib markii codkii la qaaday ay dad aan tirada 56 xubnood ayaa waxa weeye ansixiyey inay waxa weeye ajendayaasha la ansixiyo. Xubnihii kale way diideen. Codkii lasoo jiiday lasoo yeedhiyena wuxuu ahaa 110 xildhibaan inay codkii maxaan ku rahday waxeeyeen. Nidaam afduuba oo caburis oo fara badan baa meesha maxaan ku ka jiray. Dhanka ciidanka waxa weeye gabdho waxaa jira boorsooyinka laga raray, dad waxaa jira albaabka lagu celiyey. Xaalad badan baa meesha ka dhacday. Say doonibas ha ahaatee, annagoo meesha fadhinaanu sheegnay inaanu xukuumadda kalsoonida aan kala noqonnay, sidaasaanuna ogala noqonnay. Waxaan leenahay waxa weeye maxaan ku rahdaayey aan u sheegaynaa shacabkanaga sharafta le, aan u sheegaynaa inay sidaa ula socdaan, ay sidaa u ogaadaan annagoo waxa weeye maxaan ku rahay waajibaadkiina saarna aan ka soo baxnay. Ta labaad aan sheegaya waxa weeyaan inay waxa weeye maxaan ku rahdaayey federaalka, xukuumadda sharafta leh ee federaalka, inay 24 hour ay waxa weeye nagu soo gaadhaan, siday shacabkooda badbaado ay u siin lahaayeen inay nagu soo gaadhaan. Midda kale aan sheegaya waxa weeyaan muxuu ahaye xisbiga PP. Annagu xisbiga PP baan nahay, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Ethiopia nahay. Waanu soo wareegnay, magacaan cusub ee PP daan qaadanay. Ilaa iyo nafuris xisbiga PP baan la taagannahay oona waxa weeye ahaanaynaa. Balse laakiin xaaladda maanta taagan ee golaha baarlamaanka ee deegaanka ee shacabka ka taagan, xukuumadda federaalku inayna soo farageliso, 24 hourna ay nagu soo farageliso ayaan waxa weeye maxaan kula baaq u gaadhsiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Cabdi. Run ahaantii saaka waxaa dhacay wax aad looga xumaado. Annagu waxaan ahayn xildhibaanadii deegaanka. Shir baa naloo qabtay, shir baa naloogu yeedhay, waanu ogolaanay. Goobta shirka lagu qabtay waa madaxtooyada, ma ahayn goobtanadii annaga nalagu qaban jiray. Sababtaan u ogolaanayna waa danaha sharciga iyaga ajendayaal la xidhiidha inaanu ku aragno.
Lix ajanday xukuumadda soo dhigtay, laba ajenda ku darsanay oo ah kalsooni kala noqoshada xukuumadda, maadaamay ku guuldaraysatay hawlihii nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban iyo shaqooyinka loo imaday ay ku guuldaraysatay. Hal sanana xildhibaanada aynan shir u qabanin ayay lixda ajenda soo dhigtay. Annaguna labadaasaan ku darsanay, kalsooni kala noqosho iyo afhayeen cusub, waayo afhayeen baa meesha ka baxay.
Hadda imisaad ku soo baxdeen?
Hadda waxaan ku soo baxnay ugu yaraan 103 xildhibaan way soo baxeen.
Imisuna ahaa kooramka?
Kooramku boqol iyo wuxuu ahaa 84. Muxuu ahaa isoo sheegay hadda inta aan banaanka.
Aqlabiyaddaa marka soo baxday.
Aqlabiyaddu way soo baxday. Dad fara badan oo gabdhaha boorsooyinkooda laga haystay xoog lagu celiyey ayaan lagu ceeboobay layidhi meesha ku jirta. Xukuumadda federaalkana waxaan amrayaa, meeshan dhibaataa ka jirta deegaanka. Haddaad shaksi iyo laba ruux aad u danaynaysaanna u daneeya, haddaydan u danaynaynin annagu shacabka iyaga sumcadiisa ma gadanayno. Waxaanaan raalli ka ahayna maanta cid iguma qasbi karto. Xukuumadda federaalka iyo xisbiga iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay si adag usoo farageliyaan. Cid kastoo activist iyo cid kastoo ummaddan ka naxaysana maanta ta dhacday waa inay ku tusaale qaadato. Waa salaamad.